ኣይሽወድን።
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 ግቡእ ዝፈጸመ ሰራዊት።
ግቡእ ዝፈጸመ ሰራዊት።
ግቡእ ዝፈጸመ ሰራዊት።
ግቡእ ዝፈጸመ ሰራዊት።
መሰሉ ይርከብ።
መሰሉ ይርከብ።
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, waxaa iska soo daba dhacaya burinta ama gebi ahaanba waxba kaba jiraanka lagu tilmaamayo hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Sheekh Ibraahim Dheere waa guddoomiyaha xisbiga VEB ayaa yidhi sal iyo baarba waxaan baadhitaan ku sameeyey sharciyadda dalka Itoobiya maanta u taalla iyo khayraadka deegaanka ee maaragtay halka uu kaga qoran yahay ayaan baadhitaan ku sameeyey, anoo baxdigaasi ula gol lahaa hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha deegaanka Soomaalida halka uu sal ka dhiganayo. Waxaa gebi ahaanba waxba kama jiraan noqotay dhawaaqii ka soo yeedhay madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu ku sheegay 50% inay khayraadka deegaanka ama ceelasha shidaalka deegaanka Soomaalida faa'iidada kasoo baxaysa 50% inay deegaanka Soomaalidu leeyihiin ayaa noqday halbacaad lagu lisay. Sidoo kale arrintan Ibraahim Dheere ka hor ayadana waa tii ay hadashay warbaahinta afka dheer ee afka ee maaragtay ee ku hadasha Amxaariga ee saldhigeedu uu yahay magaalada Addis Ababa ee Veta loo yaqaan, oo sheegtay ayadana meel uu ku qoran yahay 50% sharciyad maanta Itoobiya ka shaqaysa ama sharci ka ah inay gebi ahaanba ayna jirin, laakiin qabyo qoraal sharciyo oo hore oon la baas marinin gees loo dhigay inay ku qoran khayraadka dhulka hoosta laga soo saaro, welina aan la sharci la dhaqan gelinin baarlamaan iyo sharci Itoobiya ama saxiix ra-iisul wasaare ama madax kaloo Itoobiya ku taalana inay gebi ahaanba ayna jirin. Shacabka deegaanka ayaana ku noqotay ama kaag iyo dhakafaar gebi ahaanba waxa soo yeedhay iyo hadalkii ee maaragtay afka baarkiisa ahaa ee uu ku hadaaqay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Mucaaradka deegaanka oo ugu tunka weyn ururka ONLF ayaa wada qorshayaal waaweyn oo si weyn layskaga difaacayo duulaanka iyo gebi ahaanba gardarrada khayraadka deegaanka lagu daabulayo ayuu ururka ONLF si weyn u diyaarinaya, waxaana darsaya madaxda ururka ONLF iyo aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida sida aan xogta ku helnay. Waxaana dhabaha inuu isbeddel weyn uu dhici doono oo sal iyo baarba ah dalka Itoobiya. Isbeddelkaasi sidii loola jaanqaadi lahaa, looga faa'iidaysan lahaa, khayraadka deegaankana uu noqon lahaa waxa la isla ogyahay oo inay shacabka deegaanka wax ayna raalli ku ahayn inuuna sii shaqayn doonin ayaa iyadana gebi ahaanba socota. Itoobiya xaalkeedu masalan ikhyaaray, laba dagaal oo la mahadin doonin ayaa Itoobiya mar kale ku furmay. Waa isbahaysi Casmara lagaga dhawaaqay iyo isbahaysi kaleete oo kii gudaha ahaa iyo Masar iyo Itoobiya oo ay ka marayso inuu gacanqaadkii ugu cuslaa uu yimaado ayaa xaalku cirka ku jira. Itoobiya ayaana ku jirta oo meesha ugu adkayda. Sii sheergareeya barnaamijka, meel fogna gaadhsiiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeenna ee ku qaada dhigaynaa khiyaaray haddaynu u gudagalno. Gebi ahaanba marba marka ka dambaysa baaritaanka iyo baxdiga ay samaynayaan dadka deegaanka iyo aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyadii sare oo qudhigeedu hadalkii madaxweynaha uu ku hadlay ku tilmaantay dee mid aan la aqbali karin inuu shacabkii u sheegay wax aan sharcin. Shacabka Itoobiya ayaa hadlaya, Oromadii baa hadlaysa, Amxaaradii baa hadlaysa, Tigraygii baa hadlaya, Canfartii baa hadlaysa, Dhabuuggii baa hadlaya, Walaytadii baa hadlaysa. Waxay leeyihiin sharciga uu madaxweynaha deegaanku sheegay in deegaanada kale ka jirin muxuu yahay, oo dheemanka iyo khayraadka kale deegaanada kale ay sameeyaan 50%-ga ayna helin ee maamulka deegaanka Soomaalida keligii loo sharciyay goormuu dhacay? Sharciyadaasi xaggay ku qoran tahay? Dastuurkii baa la wada baadhaya hadalka madaxweynaha dartii. Warbaahintii baa hadlaysa, aqoon-yahanka Itoobiya hadlaya, kii deegaanka hadlaya, dhammaan maxaa la sheegay hadalka madaxweynaha kasoo yeedhay meel uu ku qorayo inuuna jirin. Ibraahim Dheere ayaa u dambeeyey. Sheekh Ibraahim Dheere waa guddoomiyaha xisbiga FEB, waa aqoon-yahan ragga ugu Afrika dheer aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida. Waa nin aan la gaban hadalkiisa inta badan, waa nin waayo badan usoo joogay taariikhda deegaanka iyo maaragtay gumaystaha cadowgana wax badan ay soo dhexmareen asaga iyo nimanka ay soo dhexmareen. Waa ninka keliya 24 hours u taagan Sheekh Ibraahim Dheere sidii deegaanka xaqiisa loo raadin lahaa oo waddo saxa loogu reey deegaankan u heli lahaa, hoggaan saxa u heli lahaa. Waa Sheekh Ibraahim Dheere wuxuu yidhi hadalka kasoo yidhi madaxweynaha deegaanka waa hadal shacabka in maaragtay loo laabqaboojiyo.
Oo asna waxa kusoo dhacaya baluluska inay shacabku ay yaraha degaan, inkastoo markii uu ku hadlay ay dadkii dee kooxdii meesha joogtay ay usa cabeeyeen oo ay dee kooxda ayadoo la naas nuujinaya ay ahaayeen, haddana sida ay tahay aqoonyahanka iyo shacabka way garanayeen hadalka madaxweynaha inuu waxba ka jirin. Sheekh Ibraahim Dheer wuxuu yidhi sal iyo baar ayaan baaray buu yidhi sharciyada dalka Etoobiya. Horeyna anu waan igu sheegay buu yidhi, oo dee ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo na hor fadhiya ayaan weydiinay buu yidhi su-aashaas, oo noogu jawaabay dastuurka dalka ean hadda haysanno kuma qoro khayraadka meel ay baasenta ay ku leeyihiin. 100 dowladda ayaana iska leh wixii dhulka hoosta laga soo saaro, ayada ayaana shacabka Etoobiya u qaybinaysa. Baaritaanka aan sameynay, Sheekh Ibraahim Dheere, sharciyo qabyo qoraalle a jiray buu, laakiin Ibrahim Dheere wax inaga qarsoonaa uu sheegay baa jiray. Wuxuu yidhi Sheekh Ibraahim Dheere, goobta shidaalka laga qodayo waa laga kireeyaa shirkadda, iyadoo shidaalkii dalka loo soo saaraya haddana booska waa la kireeyaa buu yidhi, booska laftiisa la kireeyaa. Marka lacag dhowr milyan ayaa soo baxaysa. Baasentigaas ayaa waxay dowladdaas markaa u qorshaysay in deegaankaasi lagu celiyo. Baasentigaas wuxuu noqon karaa ugu yaraan $1 milyan buu noqon karaa, $1 milyan. Halkaa milyan yaa qoran oo sharci ah inay maamulkaasi qaataan, oo ah booska booshaan ay u qaadanayaan. Booska waa la kareeyey dowladda federaalka iyo maamulkaasi, laakiin khayraadka shidaalka saxda ee lasoo saarayo kuma qoro 50. Madaxweynuhu taa been buu ka sheegay buri madaxweynaha deegaanka. Taasi sax ma aha, Mustafa Maxamed Cumar. Taasi laabqaboojin bay ahayd iyo jahayn shacab ayay ahayd. Ayadoo Ibrahim Dheer saa u hadlay dee shalayna waad maqlayseen. Veta waa warbaahin af dheer, malaayiin Etoobiyaan akhrista. Waxayadana ku sheegtay baaritaanka ay sameeyeen inuu madaxweynuhu warka uu sheegay sharciga Etoobiya ku qoreen meesha uu ka keenay iyo sharciyadaas inayna garanaynin bay sheegeen warbaahin dalka Etoobiya. Aqoonyahanka Etoobiya ayaa isaguna hadlaya wala madaxweynuhu goormuu 50-gaasi uu meel ku qortay? Shacabku ma been buu sheegay? Berri maxay dhahi doonaan? Berri markii khayraadkii uu banaanka yimaado ee dhoofintii ay bilaabato ee la quudanayo, hadduu 50 keeni waayo, soo berri dagaal hor lama qarxayo? Soo madaxweyne ma noqonaysa shacabka inuu been sheego shirqoolay? Shacabka waa in runta loo sheegay in warbaahin dalka Etoobiya iyo aqoonyahanka dalka Etoobiya. Mustafa Maxamed Cumar waa inuu dhaho war sharcigu waa qabyo, waanu dedejinaynaa, dowladda federaalkan kala xaajoonaynaa, sharciga hala ansixiyo, baasentigana hala sheegay. Laakiin baasenti baad leedihiin, koobiyaanayna la siin maayo, wax la aqbali kara maaha. Fawdo ayaana ka imanaysa, isku dhac ayaana ka imanaya, dagaal baana qarxaya aan la mahdin doonin, madaxweynahana dadka jahawareerinaya. Sidoo kale ururka ONLF, guddoomiye Doctor Madey wuxuu wadaa howlo waaweyn, shacabka ka war sugaan. Maadey horta dalka Etoobiya saad ogsoontihiin ba isbeddel baa ka socda. Isbeddel Etoobiya waxaa ka dhici doona sal iyo baara. Qorshayaal waaweyn ayaa la dejiyey. Abiy Axmed asagaa isku furay albaabo badan. Hadda waad maqasheen Casmara wax ka socda, Casmara in lagu diyaarinayo dagaal ka dhan ah Abiy Axmed oo la cilaamin doono saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda, laguna cilaaminayo in Addis Ababa Abiy laga saaro. Dagaalkaasi TPLF ayaa guddoomiye u ah, Amxaare ayaa ku-xigeen u ah, Oromo ayaa ku-sixigeen u ah, Eritrea ayaa duljoogo u ah, Masar ayaa maalgeliye u ah, Suudaan ayaa u aha ee maaragtay garabka bidix yay u tahay. Waa howlo waaweyn oo looga tashanaya xaaladda dalka Etoobiya. Innagu door intee leeg baynu ka nahay isbeddelka socda? Innagu wixii soo kordha gadaal baan kasoo sheegi doonaa. Howlo waaweyn baa socda. Ururka ONLF diyaar garow wuxuu wadaa uu qudhigiis u diyaar garoobayo inuu waxa socda qaybtiisa ka qaato, deegaankana meel cidlaha laga qaadan. Khayra barnaamij sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Gabcaha barnaamijkan inta ay kusoo gabagabeynayna, intaan barnaamijkan kulmi doon waxay ka tegaynaa sidaa nabadgelyo.